Ramadaan ugu talagalay bulshaweynta ku nool gobolka Togdheer su'aal, waxaanad ka daawan kartaa Camaar Channel. Haddii aad ku cusubtayna gambaleelka saar. Waxaa barnaamijkan maalgeliyey Somaliland General Workshop. Daawasho wacan. Bulshooy, horaa loo yidhi ninkuu digay kumuu dilin. Gadayduna waxay tahay nimanaan garanayn qurxinta gaadiidka geygeenna ku nool oo rinjiga guryahay burush gelgeliyaane ee intaay lacagta kaa guran lahaayeen, ordow gaadiidkiina geeya Somaliland General Workshop.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaa soo dhowow marka hore, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim mid lamid ah.
Walaal, waxaan doonayaa su'aalaha Ramadaanta inaan su'aal ka mida ku weydiino. Si aad u aragta, walaal?
Diyaar baanu haynaan dee, wixii ra'yigaygaan ka jawaaba insha Allah bismillahi kariim, garashadeedaan garan karo.
Okay walaal, waaye aad baad mahadsantahay. Magacaaga adiga noo sheegaya?
Magaca waxaa la Cabdicasiis Ibraahim.
Walaal, waxaad ii sheegtaa su'aasha maxay tusaale ahayd asxaabigii labada ragcae sunnaha ah ku tukan jiray 30-ka jise Qur'aanka magaciisa?
Waxaa leeyahay, waxaan u malaynaya inuu yahay Cumar bin Khadaab.
May walaal, maad garan. Aad baad mahadsan. Maxay tusaale barnaamijkii su'aalaha
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Sakariya Suldaan oo ku magac dheer Abu Anas.
Waayo walaalo, maxay tusaale walaal, su'aasha waxay ku odhanaysaa: sheeg asxaabigii labada ragcad sunnaha ah ku dhammayn jiray 30-ka jis ee Qur'aanka.
Saxaabigii ku dhammayn jiray labada ragcadood ee sunnaha ah Qur'aanka.
30-ka jis ee Qur'aanka.
30-ka jis ee Qur'aanka waxa uu ahaa magaciisu Abu Cabaas baan filayaa inuu ahaa, radia allahu canhu.
May walaal.
Cabdilaahi bin Cabaas, Cabdilaahi bin Cabaas.
May.
Waa Xasan Maxamuud Aadan.
Walaalo, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa asxaabigii labada ragcad sunnaha ku dhammayn jiray 30-ka jis ee Qur'aanka.
Su'aasha haddaan isku dayo waa Cismaan bin Cafaan.
Cismaan bin Cafaan, aad baad u garatay. Aad iyo aad baanad mahadsantay walaal qaali. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalo, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya oo barnaamijka su'aalaha Ramadaanta.
Aniga Maxamed Cabdiraxmaan Aadan baa lay ahaa, Murtiilaan ku magac dheere.
Waayo Maxamed Murtiile. Walaal, waxay kulasa su'aashu: waxaad sheegtaa nebigii Qur'aankeenna kariimka ah ugu badnaa magaciisu wuu ku jira yacni.
Wuu ku jira miyaa?
Haa, soo noqnoqodka Qur'aanka uu ku badnaa.
Nebi Muuse malaynaya.
Yaa?
Nebi Muuse wey.
May, aad maad garan. Aad baad mahadsanta. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhaw barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Ugu horreyn adiga oo ku bilaabaya magacaaga.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waan ku dhowahay barnaamijka Ramadaanta. Magacaygu waa Sakariye.
Walaal, su'aasha waxaa kuonaysaa Sakariye, waxaad sheegtaa asxaabigii 30-ka jis ee Qur'aanka labada ragcae sunnaha ku dhammayn jiray.
30-ka jis?
30-ka jis ee Qur'aanka laba ragcaod sunnaha ku dhammayn jiray magaciisa.
Cumar bin Cafaan, Cusmaan bin Cafaan. Garan maayaan.
Ma daawda isaga?
Garan maayaan.
Garan maysid. Baladoo ku bilaabay magacaaga ugu horreyn.
Waxa weeye Yaasiin Maxamed Siciid. Dhammaantiin waan salaamaya ummadda islaamka aba. Su'aashana waan
Waxay kuonaysaa su'aashu: waxaad sheegtaa faraska kiisa lab magaciisa.
Kiisa lab? Faraska kiisa lab. In haddii anigu aan su'aashaa isku dayo, waxaa la yidhahdaa genyo.
Geeyo. May. Waayahay, su'aasha haddii aan iyada kuu bedelo, waxaad sheegtaa asxaabigii labada ragcae sunnaha ah ku dhammayn jiray 30-ka jis ee Qur'aanka ee kariimka.
Asxaabigii ku dhammayn jiray
30-ka jis ee Qur'aanka laba ragcaco sunna ah.
Laba ragcadood sunna ah. Niyo haddii aan su'aashaas ku dayo, iyada ma garanayo taa.
Waaye, aad baad mahadsantihiin. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Ugu horreyn adiga oo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu walaal waa Axmed Yaasiin Saciid Faarax, waana ku dhoway barnaamijka su'aalaha Ramadaanta.
Walaal, waxaad ii sheegtaa su'aasha ah: waxaad sheegtaa faraska fardaha kiisa lab magaciisa.
Faraska fardaha kiisa lab?
Yacni fardaha oo dhan waa isku wada magac, kiisa lab baa la rabaa magaciisa.
Matalama boqol buu anayo.
May.
Bulshooy, horaa loo yidhi ninkuu digay kumuu dilin. Gadayduna waxay tahay nimanaan garanayn qurxinta gaadiidka geygeenna ku nool oo rinjiga guryahay burush gelgeliyaane ee intaay lacagta kaa guran lahaayeen, ordow gaadiidkiina geeya Somaliland General Workshop.
Waxa uu ku yaallaa laamiga Jaamacadda Burco ama dhinaca galbeed ee wakaaladda biyaha ee bulshooy horowga Somaliland General Workshop.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waa barnaamijkii su'aalaha ee Ramadaanta. Ugu horreyn adiga magaca ku bilaabaya.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdicasiis Kiise Xasan, waxaana mid ka mid ah dhalinyarta ee magaalada Burco. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Cabdicasiis, su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa asxaabigii labada ragcad sunnaha ah 30-ka jisa Qur-aanka ku khatimi jiray.
Asxaabigaas Magaciisa niyow, kolley anugu asxaabta xagga jihaadka unbaan aad u aqaanay, marka
Magaciisa. Isku dayo intaad garanaysaa.
Saxaabigaas su-aalo badan oo imka jihaadka waan aad baan uga jawaabi lahaa, oo bugaagta sirada ee xagga jihaadka ka warrantana aad baan u akhriyaa. Marka laakiin Asxaabiga waxaan filaya niyow inaanan magaciisa hadda ma hayan niyow.
Ma haysid baa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ku soo dhawow. Ugu horreyn adiga oo ku bilaabaya magacaaga.
Calaykum salaam waraxmatullah, waan dhowahay. Magacaygana waa Khadar Eegal.
Magacaaga?
Khadar Eegal.
Khadarow, su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa fardaha, waa farduhu waa isku hal magac baad wadaysaan, laakiinse kiisa lab magaciisa.
Kiisa lab magaciisa waa lab iyo dhidig.
Eeg, lab iyo dhadig bay kala leeyihiin. Sida orgac iyo riyo kale, kiisa lab isagan maxaa la dhahaa?
Waa faras iyo fardiyo faras bay kala yihiin.
Ma imaad garanaa dad maadsanta.
Daawadayaal, intaa waxaanu ku soo koobnay su'aalihii aanu la dhex qaadanay dadweynaha gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijkan maalgeliyey Somaliland General Workshop. Waxaanad ka daawan kartaa Camaar Channel. Haddii aad ku cusubtayna gambaleelka taabo. Bulshooy, horaa loo yidhi ninkuu digay kumuu dilin. Gadayduna waxay tahay nimanaan garanayn qurxinta gaadiidka geygeenna ku nool oo rinjiga guryahay burush gelgeliyaane ee intaay lacagta kaa guran lahaayeen, ordow gaadiidkiina geeya Somaliland General Workshop.